Dadka u geeriyoonaya xanuunka COVID-19 ama coronaviruska ee waddankan Ingiriiska ayaad waxaad moodaa in maalin uu kacayo, maalinta kalena u hoos u soo dhacayo. Dhakhaatiirta caafimaadka ee waddankani Britain ayaa waxa ay sheegeen ilaa ay haatan in aysan garanaynin sababta keentay in xanuunkani maalmaha qaarkood uu cirka isku shareero, maalmaha kalena uu hoos u soo dhaco. Maalintii shalay ayaa dowladda waddanka Britain waxa ay ku dhawaaqeen dhakhaatiirta caafimaadka in dadkii u geeriyooday ay tiradoodu ay ahayd 616, laakiinse saacado kadib ay gaartay ilaa iyo 638 qofood oo u dhintay xanuunka coronaviruska. Maalmihii kasii horeeyey ee taariikhdu ay ahayd 21-kii iyo 22-ka bishana Abril ayaa dadka xanuunka u geeriyooday waxa ay kala ahaayeen 763 qofood iyo 828 qofood. Xanuunka coronaviruska ayaa maalmihii ugu dambeeyey waddankani Britain waxa ay bulshada ay filayeen in uu soo yara degi doono, laakiinse aad moodo in marba marka ka dambeysa dadka u soo dhacaya xanuunkani ay sii kordhayaan. Sababaha ugu waaweyn ee markaasi keenaya ayaa waxa ay sheegayaan in ay dadka ay yara fududaysanayaan isku tagitaanka, maadaama qoraxda ay yara kulushahay, ayna doonayaan in ay tagaan goobaha lagu yara nasto. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa waxaa kaloo ay maalintii shalay ay soo bandhigeen qalab cusub oo lagu magacaabo black box oo loo isticmaali doono dadka marka ay aad iyo aad u xanuunsan yihiin, siiba dhanka sababaha waa xanuunka coronaviruske. Qalabkan oo ay markaasi ay keeneen shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara gawaarida F1-ka ama Formula 1-ka isboortiga ayaa waxa uu qofka uu ka saacidayaa in lagu rakibin ventilatorka, laakiinse qalabkan uu yahay mid aad casri u ah, qofkana uu markaasu u seexan karo. Qalabkan oo ay sheegeen in uu wax weyn uu ka bedeli doono dadka u geeriyoonaya xanuunka coronaviruska, siiba marka lagu rakabo ventilatorka oo inta badan keensata in uu qofka maskaxda uu ka dhaawaco, kadibna uu geeriyoodo. Anigoo weli kusii jira wararka coronaviruska ee waddankani Britain ayaa dhakhaatiirta ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Boris Johnson ay shaaca ka qaadeen in xaaladiisu ay aada u wanaagsan tahay, laakiinse ilaa haatan aysan go-aan aysan ku gaarin in uu dib ugu laabto Number 10, waa xarunta looga taliyo waddankani Britain. Boris Johnson ayaa waxaa ku dhacay xanuunka coronaviruska, laakiinse bulshada waddankani Britain ayaa waxay isweydiinayaan maxay u qaadatay muddo aada u fog in uu ra-iisul wasaaraha si degdeg ah uusan kaga soo kabanin xanuunka coronaviruska. Xanuunka coronaviruska ayaa waxa uu yahay mid dila ah, islamarkaasina qofka ku adkaynaya ama qofka ay markaasi ay ku adag tahay in uu socdo, islamarkaasina caafimaadkiisa durbo usoo laabto. Dhakhaatiirta ayaa inta badan waxa ay bulshada uga digaan kuwooda soo yara kabsaday in aysan ku degdegin in ay goobaha qaarkood ay tagaan. Dhakhaatiirta caafimaadka ee waddankan Britain ayaa iyagana waxaa lagu qasbay in la testagareeyo lana baaro iyaga iyo reeraha ay markaasi ay la nool yihiin. Cabsida ugu weyn ayaa waxa ay tahay haddii ay arrintan ay yara degto in uu dib uu usoo laabto xanuunka coronaviruska. Tirada waddankan Britain oo xanuunkan uu ku dhacay ayaa waxa ay gaarayaan 138,078 qofood. Ilaa haatanna waxaa u geeriyooday 18,738 qofood, waa inta haatan la hubo, laakiinse aanan jirin qaar badan oo markaasi ku geeriyooday guryaha dadka waayeelada ee ku nool waddankan Britain. Dowladda waddankani Britain ayaa maanta waxa ay ogolaatay in dib loo furo dukaanka iibiya alaabadaha guryaha ee loo yaqaano B&Q. Dukaankan ayaa waxa uu yahay dukaan runtii aad iyo aad ay bulshada waddankan Britain ay ugu baahnayeen in loo furo, islamarkaasina tirada dukaamadan ayaa waxa ay gaarayaan 115 dukaan. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa markii uu bilaabmay xanuunka coronaviruska waxa uu ka mid ahaa dukaamadii ay durbadiba ay ku dhawaaqday In albaabada layskugu laabo. Sidoo kale dowladda ayaa waxaa ishaaca ka qaadeen in ay haatan ay yaraatay baahidii ay dadka u qabeen raashinka xilligii hore la daldalanayay, waa maalmihii uu bilowday xanuunka coronaviruska. Dukaamada weli saf ayaa la galaa si aysan dadka ay xanuunka isku qaadsiinin, laakiinse aad moodo in laga helayo wax alaale wixii aad markaas u baahato, raashinka iyo waxyaabaha kale. Taasina waxa aad dareemaysaa in bulshada uu ka baxay baanigii ay hore ay ugu jireen ama welwelkii ku taagnaa in uusan xanuunkani uu waddanka uusan ka baxaynin. Darawal ka mid ah darawallada wada gawaarida waaweyn ee xamuulka ee waddankan Ingiriiska ayaa muddo 5 sitimaan ah waxa uusan u tagin reerkiisa, islamarkaasina uu seexan jiray gudaha gaariga uu markaasi uu wado. Darawalkani oo waraysi lala yeeshay ayaa waxa uu sheegay in uusan doonaynin in cudurka uu qaadsiiyo xaaskiisa iyo wiil yar uu markaasi uu leeyahay, maadaama uu inta badan uu ka shaqeeyo alaabadaha la geynayo dukaamada waaweyn ee waddankani Britain. Darawalka ayaa waxa uu sheegay maadaama xanuunkani uu yahay mid dila ah, uusan doonaynin in xaaskiisa iyo caruurtiisa uu qaadsiiyo, islamarkaasina go'aankani uu ku gaaray ilaa iyo xanuunka laga baxayo in uu seexan doono baabuurka xamuulka uu markaasi uu wado. Aragtida ninkan ayaa waxaa runtii aad ay u soo jiidatay bulshada waddankan Britain, halka ragga Soomaaliyeed iyagoo markaasi reerahooda ka dhuumanaya ay goobo ay ku ballamaan, kadibna laga yaabo in cudurka ay dib ay ugu laabtaan xaasaskooda iyo caruurtooda. Arrintan ayaa markaasi waxaad dareemi kartaa in ay raggu ay aad iyo aad u kala duwan yihiin, kaaf iyo kala dheeri. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in la toogto doomanka dheereeya ee ku rakaban qoryaha oo ay leeyihiin waddanka Iiraan haddii ay mar kale u soo dhowaadaan maraakiibta waaweyn ee dagaalka ee haatan ku sugan badda Carabta ama Gulf Sea. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dhowr mar ay isku dayeen in maraakiibtaasi ay aad ay ugu soo dhowaadaan maraakiibta dagaalka, iyagoonan markaasi ciidamada waddanka Maraykanka ay ka duubayeen clipyo markaasi ay bulshada caalamka ay ku tusayaan daandaansiga ay wadaan dowladda waddanka Iiraan. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen haddii ay Maraykanka isku dayaan in ay toogtaan doomanka qoryaha ay ku rakaban yihiin ee dheereeya, inay iyagana ay aargudan doonaan. Wadamada caalamka ayaa waxa ay kaga digeen labadani wadan, waa waddanka Maraykanka iyo Iiraan, in ay colaaday u horseedaan caalamka. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Qaar ka mid ah kooxaha waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in kooxahooda ay bilaabi doonaan leyli ama training. Kooxda Manchester United ayaa maalintii shalay waxa ay ku dhawaaqeen in tababarka ay dib ay u bilaabi doonaan bisha May ee haatan foodan ugu soo haysa. Sidoo kale cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa la filayaa in dib loo furo 8-da bisha Juun ee sanadkani 2020-ka, laakiinse ilaa haatan waxaan la ogeyn in loo ogol yahay in taageerayaal ay garoomada soo galaan iyo in kale. Waddanka Jarmalka ayaa iyaguna waxay ishaaca ka qaadeen in kooxaha loo ogolaan doono in ay dib ay ugu laabtaan trainingka 9-ka bisha May si ay ugu diyaar garoobaan in lasoo afjaro cayaaraha Bundesliga ee waddanka Jarmalka. Qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga ayaa waxaan kusoo qaadanayaa labadii sane ugu dambeeyey cayaaryahanadii ugu qaalisanaa ee caalamka. Cayaaryahanka ugu horeeya ayaa waxa uu yahay cayaaryahanka Mbappe oo lagu iibsaday 162 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, iyagoo markaasi ay iibsadeen kooxda Paris Saint Germain ee waddanka Faransiiska. Cayaaryahanka Felix oo u dhasha waddanka Portugal ayaa waxaa lagu iibiyey 112 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, iyagoo oo markaasi iibsaday kooxda Atletico Madrid. Cayaaryahanka Griezmann oo u dhasha waddanka Faransiiska, 107 milyan kooxda Barcelona.
Cristiano Ronaldo 99 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, isagoo markaasu ku biiray kooxda Juve ee waddanka Talyaaniga. Ciyaaryahanka Hazard oo u ciyaari jiray kooxda Chelsea uuna dhashay waddanka Belgium ayaa lagu iibiyey 88 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, waxaana iibsatay kooxda Real Madrid. Ciyaaryahanka Maguire oo u ciyaara kooxda Manchester United ayaa isagana waxaa lagu iibiyey 85 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain, isagoo ku biiray kooxda Manchester United. Ciyaaryahanka Lukaku oo u dhashay waddanka Belgium ayaa 73 milyan lagu iibiyey, waxa uuna ku biiray kooxda Inter Milan ee waddanka Talyaaniga. Nicolas Pepe oo u dhashay waddanka Faransiiska ayaa 72 milyan waxaa ku iibsaday kooxda Arsenal ee waddankan Ingiriiska. Luis Hernandez ayaa 68 milyan lagu iibsaday, waxaana uu ku biiray kooxda Bayern Munich ee waddanka Jarmalka, halka Frenkie de Jong oo isagana uu ku biiray kooxda Barcelona, qiimihiisana uu ahaa 65.4 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Horyaal 24, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Dhammaan daawadayaasha telefishinka Horyaal TV waxaan idin leenahay Ramadaan wacan oo wanaagsan.